Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Labada naag ee halkan idinkaga muuqata waa maafiyada xaafadda Islii. Sidaa ay tahayne ma ahan gabdho muslin ah, waa gaalo. Khiyaanada ugu weyn ee dadka ku dhacaanna waa xijaabkan ay wataan. Qaab noocee ah ayayse dadku dhacaan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. 13-kan dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqatana waxay kufsi wadareed u geysteen gabar Soomaaliyeed. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, maxkamad ayaa la hor keenay. Xukunkooda markii lagu qaadayana farxadda, damaashaadka, dhoolla cadeynta waxaadba moodaa halkan in bilad lagu guddoonsiinayo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa qaxootiga Kakuma. Hooyadan Soomaaliyeedna waxay sheegtay wiilkeeda oo 14 jir ah heer kulka qoraxda heerka uu gaaray in wiilkeedii maskaxdii ay madoobaatay, kadibna tii Rabbi ay ku timid. Hadda iyayse cabasho ka yihiin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaba idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhawaada. Guud ahaan intaasa muuqaalka u gudagelin, dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam antum bikhayr. Ilaahay haynaga dhiga kuwii ka faa'iideysta bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo guud ahaan ummadda Islaamka ee ku dhaqan dalka Kenya ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuu kaloo ballan qaaday in guud ahaan timirta dalka Kenya soo gasha aan laga qaadi doonin wax canshuuro ah. Bal waa kan asaga oo kugu hambaleynayo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Huyu ni William Ruto. Assalamu alaikum. Nawatakia heri na baraka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo guud ahaan ummadda Islaamka ee dalka Kenya ku dhaqan ugu hambaliyeynayay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Muuqaalka ugu horeeyo halkan idiin muuqata waa xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Hooyadan Soomaaliyeedna waxa ay sheegtay wiilkeedii oo 14 jir ah heer kulka qoraxda ka jirta Kakuma inay maskaxda ka madoobeysay, kadibna tii Rabbi ay ku timid. Maantase guud ahaan dadka halkan kaaga muuqdaba waxay cabasho ka yihiin maamulka ka jira qaxootiga Kakuma. Bal muuqaalkaasi aan daawano.
Asalaamu calaykum. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan rafaadsannahay halkana sida ariga nagala soo xareeyey, waddankeena waa nagala soo kaxeeyey, waan dhibaataysanahay. 2 bilood biyo ma aanan arkin, daawo ma haysano. Ilmaha xitaa dhaqaatiirta nooga dhex dhammaato oo ay naga dhamaadeen. Shan qof oo dhimataan uu sheegaya isbitaalka oo dhibaataysanahay.
Isbitaalada.
Raashinkii waa nagala goostay, babajaakuna waa la xidhay. Haddii waxba aynoo haynin, waddankeena hanagu celiso.
Waa gudbinaynaa codkaaga, waa gudbinaynaa social media, waa gudbinaynaa. Haye, maxaa leedahay Yaasmiin adna?
Waxaa leeyahay aniga seeseyda ahay. Raashin igu filan leema siiyo, daawo leema siiyo, waxbarasho kuma haysti. Wiilaa halkaan maskaxda iiga madoobaatay qoraxda daraaddiisa. Qoraxdan kuleelkeeda wiilaa maskaxda iiga madoobaatay oo iiga dhintay, 14 jir ah.
Haye, waa ogahay, waa la socdaa.
Waa rafaadsannahay. Biyihii naga goosteen, raashinkii naga goosteen, daawadii naga goosteen. Fadaalisaan ha noola soo dhaamo.
Waa gudbinaynaa.
Waxaa leenahay sidaan ha noogu soo dhaamaan.
Insha Allah.
Waa gudbinaynaa, waa gudbinaynaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga, raggan gaaraya 13 dhalinyaro ah ayaa waxay kufsi wadareed u geysteen gabar Soomaaliyeed. Raggii ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay, maxkamad ayaa la hor keenay, kiiskii ayaa lagu caddeeyey, kadibna xukun ayaa la marsiinayay. Midkiiba waxaa lagu xukumayay 10 sano iyo lacag ganaax ah. Haddana way dhoola cadaynayaan, farxadda ka muuqatana waxaad is leedahay raggan ma bilad ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa. Bal waa kan muuqaalkaasna aan isla daawano.
Waxay maxkamaddu xukumtay sidan soo socota. Maxkamaddu waxay wax ka bedeshay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda darajada koowaad Boosaaso soo saartay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdilaahi, Mascuud Xareed Maxamed, Abuukar Cali Cabdi, Axmed Maxamed Daahir, Sharmaake Cabdirashiid Cali, Mustafe Mahad Qaasin, Salmaan Maxamed Ismaaciil, Sakariye Axmed Maxamed, Maxamed Cali Jaamac, Cabdilaahi Shaafici Ayib, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, Cabdilaahi Maxamed Cali, Guuleed Maxamed Cabdi, midkiiba 10 sano oo xarig ah iyo midkiiba 2500 oo magdhow ah, mid kasta 2500. Sidoo kale waxay maxkamaddu 13-koodaba ku xukumtay arshulbikaara oo ah lacag bikrajab 5 halaad ah. Waxay maxkamaddu faraysaa xafiiska xilaalinta guud dhibanaha dhaawaca ku yaala in sarkaalkii u geystay iyo kulli tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, lana horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, xaqiisana looga simo. Maxkamaddu waa xirantahay.
Saciid Cali Abukar baa aniga la yidhaahdaa. Gabadha aabbaheedaan ay Faadimo Saciid Cali Abukar, derajada labaad oo racfaan waxaanu ka helnay cadaalad, baanu ka helnay cadaalad, waanu u mahad celinayaa. Dee annagoo darajadii helay, annagoo xaqayagii helay bay nooga dhigan tahay. Waan helay gabadha, waa loo caddeeyey xaqeedii. Maxkamaddu go'aanka ay qaaday oo annaga noo qaaday waanu ku faraxsannahay.
Magacaygu waa Ladan Siciid Abubakar. Waxaan ahay gabadha walaasheed, dhibanaha walaasheed. Waxaan ku faraxsanahay dowladda Puntland iyo madaxdooda dhammaan iyo xiraaliyaha iyo maxkamadda unu mahad celinayo oo guusheediina soo garab istaagtay. Gabadh 16 jira oo xaqeeda lagu tuntay dhammaanta xaqeeda siisay baan ku faraxsanahay dhammaanteen. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland iyo kuwa dhammaan iyo madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay cadowguuna ha jabo, jira weligiin. Haddaa maanta gabar yar oo 13 kubsadeen oo xaqeedii ku tunteen, ay ku tunteen gabar yar oona gaarin heer guur ama heer waxbarasho ku jirtay ay xaqeedii ka gafeen. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada Puntland iyo kuwii garabkayga soo istaagay iyo kii aan maanta xaq ku lahayn inay noo doodaan ay noo doodeen, ay garabkaygana istaageen, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood maxkamadda.
Anigu ah Siciid Maxamed Guuleed oo ah dhibanaad Faadumo Siciid Cali Abakor oo dhibane ka ah kufsi wadareed loogu geystay magaalada Boosaaso 14-kii bishii tobnaad 2025. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aanu ku qanacsannahay xukunka maanta ay riday oo ay yeedhisay maxkamadda darajada labaad ee racfaanka magaalada Boosaasood. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan ugu qanacnay maxkamadda.
Daawadayaal, oon filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Bal adiga su-aal aan ku weydiiyey: haddii aad ahaan lahayd xaakimka maxkamadda fadhiya ee raggan farxaddu iyo dhoolla caddeynta ay ka muuqato xukun lagu dhihi lahaa, ma waxaad ku xukumi lahayd keliya 10 sano? Haddaad sii aragto in farxadi ay ka muuqato, xukunkooda maxaad ugu bedeli lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, labadaa naag ee idiin muuqdana waa gaangistarada xaafadda Islii. Weliba muslin ma ahan, xijaabadanna waxay isku qariyaan qaabkii dadka ay ugu dhici lahaayeen. Ugu dambeynse luqluqmaro laasim laamiga ayuu yimaadaaye, labadii dumar gacanta ayaa lagu dhigay oo halka ay joogaan waa police stationka. Bal muuqaalka aan daawano, inkastoo muuqaalku yahay mid kooban.
Kubwa ni huyu. Kaa tu mzuri. Kaa mzuri. Toa mkono.
Hao ni waisi wa Isli. Wamemaliza watu, wanajifanya wanavaa kama Waislamu na mnaibisha Islamu sana. Bwana, mnavaa hivi. Hakuna Muislamu
Toa mkono. Toa. Toa. Toa.
Daawadayaal, oon filaya muuqaalka inaad daawateen. Haddaba labadan dumar waxaa lagu sheegay inaysan ahayn gebi ahaanba dad muslin ah, xijaabkanna ay.
Ay isku qariyaan, diintana ay ku dhaawacayaan. Waa dadka inta badan ka faa'iideysta meelaha jaamku badan yahay, gabadha boorsadeedana gacanta u deysanaya. Qaab walbo ayay dadka ku xadaan. Qaarkood dadka inta badan xaafadda Islii taagan ee xijaabada wata ee tuugsadana 50% amba 60 amba 90 maba ahan dad muslimiin ah. Markay Islii soo aadayaan, waxay hore usoo qaataan xijaabadooda, way soo xirtaan, indhashareer ayay soo xirtaan, waxay taagan yihiin supermarketyada, waxay taagan yihiin masaajidada hortooda, ayagoo iska dhigayaan gabdho muslimiin ah, halkaana dhibaato keentay. Galabtii markii la gaaro 11 saac, 12 saac ay ka baxayaanna Islii, waxaad arkaysaa ayagoo xijaabada dhex kusii siibanaya, indhasharada sii tuuranaya, dharkoodii gaagaabnaa ayay si isku soo reebayaan. Nairobi waa jaamacad. Qof aadan aqoon hadduu ku riixane, aad isaga taxadir. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keenara si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay haynaga dhiga kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan ee Ramadaan kana camal qaata. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.